Daahirow, gabadha internetka aad ugu yar, hal gud waa internetkeeda, fiiri.
Ani waa qasnaa, waa qasmaya xaqal.
Dabeesha kugu socotano adiga dabeesha.
Waa qasmaya wallah.
Haye.
Dhibka jooji.
Haye, ii sheeg sababta aad u qorto maxay tahay Fowsiyo Shirib Talyaani Facebookkaaga ee meel kasto bangigaaga haddii aad tahay Fowsiyo Cabdalla Jeylaani haddaad tahay.
Yaa qadkaa iga culus, maxaa tiri?
Sababta
Maxay tirina qadkaa iga culusaayo?
Sababta aad u qoratay, sababta aad u qoratay Fowsiyo Shire Talyaani maxay tahay haddaad tahay Fowsiyo Cabdalla Jeylaani?
Maxaa tiri? Okay, so sheeko dheer waaye oo aniga aan rabin halkan inaan kusoo bandhigo sababta dee aniga aabahey magaciisa aa ooga tegay aa u qaatay Shire Talyaani. Waa grandfatherkayga, awowgay waaye. Hooyaday Saare Faaraxaa la dhahaa. Shire Talyaani TikTok hore xataa aa 2020 isticmaali jiray, wuu igu qornaa. Facebookgayga Fawziye Shira iigu qoran. Waana sheeko dheer.
Okay, halkan waxaan ku hayaa warqad.
Aniga Aabaheyga wadaad uu ahaa.
Warqad waxaan ku hayaa Halkan warqad meher, halkan warqad meher, halkan warqad meher. Halkan warqad meher, halkan warqad meher.
Ka jajab waaye, ani waxba ma maqli. Warqad oo meher ah, meher see ah? War ani malay maqlaa codka?
Haa.
Yaa?
Haa.
Abbaay, si fiican aan ku maqlaa, si fiican aan ku aragnaa. Ee qadka xirkaa xunbis. Codka gadaalka soo gaaraya.
War ani malay maqlaa, Soomaaliye?
Haa, waa ku maqlaa.
Waa ku maqalnaa bilyandhaane.
Bal waxaad
Laakiin internetka kugu yar.
May qadkaa ka xunno.
Haa, hadda si fiicanaa kuu maqlaa.
Gabadha meesha ma aroos u malaysa wadabana?
Weligay allahayba nin Fawziye Shire kuma mehersanin.
Abbaay, codku waxaad u maqli midqaana taleefanka dhulku yaalaan oo waxay kor u qaad. Meesha oo samacadda kaa caburan.
Halkan waa meher labaad oo samaysta wey.
Hadda Okay waaye, soo maahan?
Dhegeyso, dukumentigan ninkii kugu horreeyay guursata wey. Magacaaga waxaa leedahaa
Fawziye Shire ma ahaan hee.
Dhegeyso, halkan Hibaaqaa kugu qoran.
Fawziye.
Hibaaq Shiraa ku qoranta halkan. Halkan waxaa kugu qoran Fowsiyo Shire. Kan waxaa kugu qoran Hibaaq, kan waxaa kugu qoran Fowsiyo. Hooyadaana maxaa la dhahaa? Hooyadaa magaceed? Hooyadaa waxaa la dhahaa?
Sahro.
Hooyadaa Sahro Shiro Talyaani leedaa.
Haa.
Okay, nin baad guursatay, Fowsiyo Shiro Talyaani baad ku guursatay. Ninkanaad guursatay, Hibaaq Shiro Talyaani baad ku guursatay. Tee sax? Haye.
Aniga Fawziye Cabdulla Jeelaani waa layda.
Fowsiyo Cabdalla Jaylaani maxaa u guursan weys?
Aniga horta weligay magaca Hibaaq ma baxsanin, mana aqaani, imana soo marin, laakiin magaca aad sheegaysid oo Fawziye Shiradaas waa runtaa, dad badanaaba ii yaqaanin Fawziye Shira Talyaani. Waa magacayga faam yacni oo sida hadda Bilyandhaana u baxsaday camal, magacii iiga horreeyey uuna ahaa Fawziya Shira Talyaani. Sababtaa u baxsadayna waxay ahayd aabahay inuu ahaa dee nin oo wadaad ah, Anigana uu i dhihi jiray qof isqaawinaysaa tahay, magacey ii dhaaf. Okay, saas miya ahaa? Aniga magac Shiro Talyaani sidii aa u baxsaday.
Okay. Maanta maamadii Saara Shira Talyaani waxay dhahday, Daahir, gabadhan gacanta qabo, reerka isku xir, DNA soo marsii. Go'aanka maamada Saara Shira Talyaani ka soo baxay ma ku raacsan tahay inaan ku dhammayno sheekada?
Haa, hooyadii aniga waxay diyaar, waxa ay soo go'aamiso ka marnaba kama soo horjeesan kara go'aamankeeda, diyaar aan ahay.
Okay, marka waxaad diyaar u tahay inaan DNA idin marsiino oo brograamku halkaas uu ku soo dhammaado oo lagu kala baxo. Markaa ii sheekeynaysid shaki badana kaa muuqday daraad shalay. Cabdi waxaa wacday, Cabdiriyala wacday, waxaa tiri inaan arrin kuu sheegaan rabaa ku saabsan kiiskan ama iduubaysaa ku tiri. Codkaagiyaan hayaa, codkaagiyaan hayaa, adoo dhehaysid arrintaa inaan ka hadlaan rabaa ama iduube. Laakiin aniga markaan arrinta qiimeey, waxay caafimaad ku jirtaa laba dhinacba DNA da.
Dee ani Cabdiriyali waxaa u dhahay inaa si private rabaa inaa kula sheekaysta ee codna ha iga duubin. Dee arrin kale aa rabay inaa kala hadlo, mayse ahayn dee arrintaas.
Maya, tanaa ku tiri arrintaa waxaa tiri waxa ka jiro iyo wixii inaan ku sheegaan rabaa. Mana waxaa tiri xitaa ciyaalkayga inay iga xumaadaan ma rabo, ilmahayga inay wax inta warkaan maqlaan iga xumaadaan ma rabaa tiri. Codkaada ku jirtaa. Marka laakiin caafimaadku wuxuu ku jiraa DNA da. DNA da wax kasta way kala caddaynaysaa.
Haye, okay, diyaar.
Hala soo qabta marka baariyey, hala soo qabto baariyey hadday joogto, manaaley soo qabo.
Haye, waayahay, soo qor bariya, wax soo qor walaal, lagu soo qabto biidmillah. Wax soo qor, way joogtaa, way joogtaa, wax soo qor si laydin soo qabto.
Arrintii way kullaatay.
Arrinta way kulaatay.
Hawshu way kullaatay.
Siday noo sheegeen Daahir reerkuna inantii ka maqnayd.
Maamada oo Saara Shira Talyaani waa naag xayi ah oo geesiyada.
Daahirow, reerku
Waa aqooday familkeeda dhan ma soo aqooday maamada kala joogto. Waxay tiri gabadha fasal.
Daara waa caan dee.
Waxay tiri DNA marsii bay tiri, hadday islahaadaan isku xir bay tiri.
Okay, waa naag laandheeraha.
Ha.
Ha, kalsooniya isku qabtaa, way caddahay.
Waxay tiri gabadha fasax. Laakiin fiiriyey Saara Shire iyo qoftan waa isku da'ba, waxba kalama weynaba.
Daahirow.
Daahirow, reerkan imika inu aan soo qaban doono, siday sheegeen gabadhooda ka maqan Hibaaq baa la odhan jiray. Haddana waxaad sheegtay labada warqadood mid inay Hibaaq ku qoran tahay.
Ha.
Waxbaa isku soo ekaanaya si toosa.
Waay na baariyey, wax soo qora dee.
Baariye waa tana, waa joogtaa, waa joogtaa baariye.
Baariye wata. Sug, sheeqaashaan u dejinaa, sug.
Baariye, calanka miyaa u saaran? Calan ma u saaran, Daahirow?
Baariye waa kane, waa ikanay soo qortay.
Haa, qofka waa ka soo qoraya.
Ha.
Calanka u saaran yahay. Anaa u diray.
Midda kale, gabadhan yaa ila arka Soomaaliyey? Markaan waraysanayno gabadhan way fiigsan tahay. Yaa ila arka gabadha korontada ka maqan barto? Waxaa la yaabay.
Jawaabta xataa cabaar sugay, saas usoo fiirinaya.
Gabadhan Midda kale gabadhan waxay tiri hooyo ka warrama, maamadii dhacday bal iiga warran xaaladeeda tiri.
Baariye waa tana, Daahirow.
Qadarow, ii waran.
Qadar wuxuu ku
Fiicanahay, waa fiicanahay. Bilindhaane, see tahay?
Waa fiican.
Xaaladda ka war, hadda ay aragti miya?
Waa.
Ninkii qubaha asiisay walaalkiis wey, ninkaa dhabarka u beelay taxi hadda moodi karo dhowr way joogaan, maxkamad u socdaa.
Haa, maya, laakiin arrimo kalaa jiro oo maaragta aniga iyada noo socdo insha Allah.
Midda kale waxaa kaaga soo dhameeyey wiilkaaga ilmo kasta lagula haashii maxkamaddaa kusoo dhamaysay, qubaa ku daldashay, qubo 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 qubo.
Wariya Alcadaala, iga daa koolka. Wariya Alcadaala, iga daa koolka. Wah, qofku markaa ku damisid inuu ku dhaafaa la rabaa, maba i dhaafaayo, wuu iga soo socdaana daa.
Hala soo qabto baariin.
Tali alaabta taliya shub camal u geli.
Waaba kashifaad caadi ah.
Waa kashfaad caadiya. Soo qabta kuwii soo bal inantii soo celiya.
Waa ku daminaya.
Talabaad reerka kalena maxaa iyaga laftigooda ka qaldan? Baariyeedan iyo waxaan xaggay ka keeneen? Na magacaadii bal kaalay, soo gala, soo gala.
Manaaley, midda kale internetkooda maxaa ku dhacay reerka?
Laftigooda anigu ka shakiyeyba, waa maxay?
Reerkan Isaaqa ani waa ka shakiyey, been kuma sheegay.
Ha Iyaga laftigooda shakuta baariyo iyo anagu maba baxnaba.
Isaaq noocan anigu leeyahay maarag. Baariyey iyo waxa ay soo qoranayaan iyo markay yimaadaan ayagoo internet ah.
Maya, hadda balbal waynu eeganaa, soo qabta baariyeedan, garan maayo anigu, bal gabadhaa soo qabtan odhanaya.
Reerka xataa markay yimaadaan, Daahira, way fiigsan yihiin, waa garan waa fiigaas.
Ay, war iyagu waxay wallahi gabadha waxay si caadi u hadlayeen oo reerkan markay hadlayaan, walaal, waa dareemaysaa.
Naagta waa naag Isaaq markay
xaqa ku hadlayaan. Weligood laba kelmadood oo been hadda iskumay darin, siday shalay waa maalintii shalay u hadlayeen bay daraad.
Maya, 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 ayagoo dad fiicane, waa dad fiicane.
Ani ciddaas ma
Waa
Wallaahi bilaahi inaana ciddaas.
Waata baariyey, waa soo qabtay. Qabso baariyey.
Soo qabso, adeer.
Qabso casuumaadda baariyey. Dadka hawaalin isaaqaan maxay ahaa nin isaaqo maxay ka qaldan? Waa xiiqna maanta oo dhan, wax kalama qaban, laakiin gabadh xayiyo way saara shire, gabadha qayaada ah.
Maxaa ku dhacay iminka? Manay joogin hoos.
Waatan, waatan, waa keen, waa keen.
Haye.
Baariyey, hooyo nooga waran maanta, seeta hooyo aan korgeeye. Naagtan quruxda badan, nin jeellahay dhabarka jibisay, ninkii dacwad ah maxkamad u yimid. Wallaahi bilaa tan ninkii soo wacay.
Kiiskaas mar kalaan qaadanaa.
Daahir, kiiska
Nin baaba dhabarkii eber, dhabarkii dhanba nin qurbaha baraf ku dilay oo tagsiilo ah oo jajeella ah xamar dee ku heshay.
May, kiiskan adeerkii waa galaynaa aniga ayada.
Maanta qubahaasay u siinaysay.
Daahir, kiiska tijaalaha gadaal nooga dhig.
Ninkii wuxuu dhabarkii ka socon lahaa.
Intaas markaa sheegto wala agshay xataa waa istuuray, ka waran.
Wuu fuuq baxay miya? Wuu fuuq baxay.
Malagiisa hele malagiisa hasoo meelaha iska joogo qurbaha barafka Norway ha baxo lesha, qoftaan ha arko, qoftaan ha arko, odaga ha iswaalwaalo.
Reerka waan uga taag waaye, khadka caadiya la kaalaya, wallahi waan uga taag waaye dhona.
Manaaley, dadaa taqaan inaa u dirta ahayd reerkan oo taleefon ula tago. Saasaan isdhahay.
Wallahi saasay haysaa de maya, maanta waxay yidhaahdeen waan caadi weeye internetka iyagu.
Qaranka Somaliland.
Shaashada
Iyagu laftigooda reerkan internetkoodu waa caadi.
Qaranka waa u dhamaatay,
Marka kale markay isiraadaan geeska ka midoobaan.
Markaa DNA marto May maqlaysaa Bildaane? DNA markaa marto, nin baa ku jeclaaday, maxkamaddaa ku guurinaysa. Ninkaas markay ku guuriso oo DNA marto, hawshaa ku dhammaato, naag barwaad noqonaysaa. Xag iyo xag uma beerbeeris, qol ma tegaysid, ee was carurinaysaa, subuqoo ma sii kartid, maxkamaddaa xukumayso. Waxaasoo dhan waa soo qoraynaa, agreementkaa la kala seexanaya. Hadday fahan waxa dhowdi xagga iyo xagga higa soo marin, xagga iyo xagga higa soo marin. Indhaha intaas uga qabato, xagga iyo xagga hawshaa dhan waa la dhamaynayaa. Adig dhan waxa la yidhaahdo af Ingiriisiga maxaa la dhahaa? Resettlement baa la dhahaa. Resettlement baa la dhahaa. Dibudejin maxaa la dhahaa af Ingiriisiga? War af Ingiriisiga noo sheegay, dibudejintu waxay ahayd.
Residency la
May, residence ma resettlement miyaa leedahay? Dibudejin, resettlement yaa loo samaynayaa. Nimanka dhan baa kuwa jeclaaday telefoonka
Wallaahi, wallaahi billahi, bilindhaan hore bilindhaan hore horey u soo fadhidaa, maasha Allah.
Settlement, haa. Maxkamaddii ma waxay noqotay meel calafdoon oo nimanka nagaa lasu guuriyo, mise maxkamadda meel cadaalad laga raadiyahay?
Waxa ugu fiican oo la suubiyo waa guurka niho ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Guurka maxay tahay? Maxkamadda qooqan, maxkamadda qooqan maxay tahay?
Ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Maxkamadda qooqan maxay tahay? Jacaylada kasoo dhex baxayaan.
Wanigo kiis jacayla maxkamadda oo markii ugu darnaa oo soo dhex galay kiisaska kiis adag.
Maxkamaddii nin baaba yimid ba ooynaya, abti mar adeer oo uu leeyahay dhammay hawsha waa dhammay kartaa aniga.
Nafay leedahay, nafay leedahay.
Waaba maxkamad qooqanba. Anigu waxaan u haysta meel iska caadi oo bini'aadamka halna annagoo dad quraan saarayno, afuuf ku jirno oo dad quraan saarayno xanuunsan, naagaa tiriba waa laygu kacay, sariirtaan ku soo galay, mar damba ha samayn, xaal waa lay qabsaday. Naagaaba tiri markaad tiraahdo waxbaa saa nagu kacaya, ilaa afuufka jooji. Dadkan bini'aadamka caadi oo haysto aan wax daweyahayo oo sadaqada u aruraayo oo kaalmaynayo oo la sheekaysanayo waa dad qooqan. Dad qooqanaa meesha iga buux. Ah.
Maxkamadda waa meel Cabdi meeshaan war heesta.
Agshay tagi ma markaa waxaa ka sheekayso waa cararaba tagi.
Agshay maba nooleenba. Agshay wax laga sheekay oo dhan ba ku maqla asaga inta ku maqan yahay.
Maya, markaa tiri suuq
Marka la sheekaysanaya waan Agshay asaga kuma maqla sheekada intaanu ku maqan yahay.
Gabadha mar waxaad baa ku socota kulahaa.
Haa, haddana suuq kugu maqla, ma ogtahay? Hoos uu isku tuuray, madaxuu isku taabtay.
Dee reerkan dhaqad maysa dadka lugoyn, reerkan internet ma haystaane, reerkan silacsan maxay tahay?
Reerkaa la soo qabto habeen kasta annaga kuma jiri kara dhib manaari. Arrintaan aan ka dhex baxo, arrintaan aan ka dhex baxo.
Reerka looyaradii waaweynaan caawa waa fadhiyaan.
Waan ku Arrintan aad soo dhamaysada adduunkiiyo warqadiyo wixii oo dhan maraysaa ka bixina, bal sug. Nainada reerkan horta maxaa ka qaldan? Miyana hoos joogin?
Aniga waa kan gabadhi waa soo dhameeyey DNA dii hawsha gabadha Hargeysa waan bixinayaa, waa dirayaa wixii oo dhan
Wallahi waa soo Isug bal, hal han wacay bal, isug, isug bal.
Gabadha lafteeda waa ka shakiyey bildhaanta mogta ani maskaxaan leeyahay. Dadku waxay leeyihin dhexdhexaad ma tiid. Cabdiriya wuxuu leeyahay dhexdhexaad noqo. Cabdiriyar maxaa dhexdhexaad ku noqdaa? Xal 20 jeer bay soo wacday, hooyo ka waran ay weydiinay, maamadii ka waran ay leedahay, ee istaa ka dhacday, isbitaal maa la geeyey, xaaladeeda iga sheekay ay leedahay. Haye, maxaa marka sameeya? Ii sheeg.
Daahiro, ma xasuusataa ninkii AJ hadda ka hor maamadii saan oo kale? Dadka intooda badan markii qofka uu qof haysto, qofka akhlaaqda badan waaridka wuu xushmeeyaa. Gabadhan waa gabar maskiina. Maamadaas habeen dhawata waa oga markay maamadu dhacday, gabadha wejiga gacanta saaratay, way ka naxday. Gabadha naxariis waaridaa ku jirta markaa fiirisid. Marka waa ka naxariisnimo iyo ka akhlaaq gabar kusoo
Naxariis baana gabadhaani waxbay ogtahay, waxbay qarsanaysaa gabadhaan horumarta.
Cabdiriilow, waxaa ogaataa qofka wax hadduu ka daba tago waxba ugu jira meesha qolka intay saarneed sida ma dhihin.
Gabadha waxay barabtaa inay Maamadii ogaatay rabtaa. Maamadii iga waran, isbitaalka ma la geeyey? Way soo waceen. Haye.
Iyada maa ku soo wacday daahirku oo ku weydiinaysa maamada ku
Maamadii iga waraysanay maana nastayba.
Ani hooyada xaaladeeda waa iska Waa iska weydiinaya, maana ima dhalin, ha inabin.
Maasha Allah.
Hadda gabadha ani waxay iga jirtaa life post, wayna hadlaya. Maxaa qaldan? Maxkamadda maxay ahayd weerarka lagu hayo?
Aniga xataa qof la wacay u eg tahay, laakiin wayna hadlaysaa.
Maxay tahay marka arrintan? Gabadhaani halka saac waa isoo wacay, maamadii ka waran xaaladeeda leedahay.
Maxkamadda waa sixrantaa amale, maxkamadda laftirkeeda waa sixiran.